Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Prabhas hogaamiye ka yahay Kalki weli ciwaanada heesta, laakiin waxaan ka hormaynaa mashruuca Inside Out ee kartuunka animationka ah oo ku dhow inuu gaaro 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Tan waxay noqon doontaa guul weyn oo Hollywood kusoo hoyata, sababta ee tan iyo filimkii Barbie iyo Top Gun Maverick 2 iyo mashaariiciisa ugu dambeysa filim gaaro ee 1 bilyan. Haddana filim jini jini oo kartuune ayaa 1 billion ku dhow, maadaama 16 cisho kusoo xareeyay Inside Out 2 lacag gaarayso 860 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka waxaa leeyahay Hollywood lacagta waxay ka qaadi karaan oo keliya familkii, caruurta iyo si kale dabcan lacagta loogama qaadi karo. Waa laga soo gudbay xilligii biraha dadka lagu waali jiray oo Iron Man iyo Marvel iyo waxaas waa shaqeyn. Hadda waxaa muuqata marka filimada familiyaaraha ah iyo waxaa leeyahay dabcan filimada cartoon keliya garmay, marba haddii Inside Out 2 hadda uu ku dhow yahay inuu gaaro 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, sida haatan shabakada caankii Hollywood Reporter ay soo daabaceyso. Disney Pixar waxay kaga dhigantahay guul weyn Inside Out inuu hadda noqonayo filim gaari doona markuu bil dhameysto ama ka yarbo 1 bilyan, sababta 16 days uu kusoo xareeyay 860 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan wuxuu noqday blockbuster innaba caadi ahayn. Mashruucan waxyaabaha caawinaya waxaa qeybka wuxuu la kulmaa positive review. Sidoo kale tan hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, markuu dhameysto toddobaadka soo socdo waxay u badantay inuu 800 milyan oo doolarka Mareykanka uu gaari doono Inside Out 2. Marka waxaa leeyahay hadda top 10 chartiga USA weli asiga hogaaminaya, mana loo goli karo. Haddii la kala qaado lacagtiisa, overseaska kale wuxuu kasoo xariyay 451 milyan oo doolarka Mareykanka, waa suuqyada ka baxsan gudaha waqooyiga America, waxaana laga daawaday 45 dal. Blockbuster ayuu noqday. Sidaa darteed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Axadda soo socota ama Axadda ku xigto wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay 2024 ee gaara darajada 1 billion. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan filimkii 12aad oo animated ama cartoon ah oo darajadan gaari doono. Markii la fiiriyay Inside Out 2 suuqyada uu si weyn kaga gadmo, waxaa qeybkoo lasoo qaadan karaa kale Mexico kale lagama filin lacagta inuu kasoo xareyn karo, wuxuuna ka keenay almost 71 milyan oo doolarka Mareykanka. UK wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 33 milyan. Koonfur Korea wuxuu ka keenay 32 milyan. Brazil wuxuu kasoo xareeyay 28 milyan oo doolarka Mareykanka. Italyna 26 milyan. Jarmalka wuxuu ka keenay 20 milyan. Spain wuxuu ka keenay si lamida 20 milyan. Argentina iyo Faransana wuxuu ka keenay min shan iyo min 17 milyan. China wuxuu kasoo xareeyay sidoo kale tan lacag gaarayso 15 milyan. Waxay ka dhigan tahay marka filimka ma hakanayo. Haddana waxaa le projection qiyaasta waxay tahay 1 bilyan iyo 400 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doono, iyadoo waxaa le u badantahay inuu gaaro ama uu dhaafo filimkii ahay Frozen 2, asagana animation ahay, kaasoo ku ekaaday cimri ahaantiisa 1.45 bilyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro biggest animated grosser taariikh ahaan, waa mashruuca lagu magacaabo Lion King, kaas oo soo xareeyay 1.66 bilyan oo doolarka Mareykanka. Marka Kalki asi dhanba haddii laisugu daro oo 300 crore xitaa aan siino, meeqay noqonaysaa? Saddex iyo laba, 11 milyan, 11 milyan, 11 milyan, idin kale isku dara leh, wax wadan wax badan maba ahanbo. 35 milyan aan siina Kalkii la marayo xarama inaan la barbardhigno film oo 16 cisho ku maraya 860 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Inside Out 2 inaan barnaamij ku bilowno garow u lahay. Markaana usoo laabana filimka Kalki, weli waa lagu kala duwan reportingka lacagihiisa maalinkii labaad. Tiimka filimkan iskale posterkaas soo daawacdeen oo ay leeyihiin 200 iyo 300 crore ku dhow, 298 crore meelahaas dheheen sida hadda muuqata. Dhinaca kalena waxaa le Kalkii tiimka filimkan iskale xoogaa way ka tilaabsanayeen dhammaan shabakadaha kala duwan markii loo fiiriyo lacagaha ay soo daabaceen, marba haddii ay leeyihiin 298 crore iyo bar ayuu maraya ka dhawaajiyeen muddo 2 maalmood, 300 crore mar kaabigu u saareen. Waa sida ee producer figure ama tiimka filimkan iskale Vyjayanthi Movies ee shaaca ka qaadeen, waxay leeyihiin 298.5 oo filim Kalkii dibad iyo dalmara. Dhinaca kaletana haddaatan ka hadalna shabakadaha qaarkood, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo Saaniga oo kale. Daatan ka dhawaajin xogtooda saxda ay fariisiyeen, waxay dhaheen ganacsiga filimkan worldwide gross wuxuu maraa, xogta ay soo daabaceen, 267 crore iyo bar. Waa acceptable, laakiin waxaa aad iyo aad u aqbali karnaa oo keliya shabakada T2B oo xogaha Telugu soo xigato. Shabakadan waxay ku dhawaaqeen filimka Kalkii ganacsigiisa inuu marayo 279.60 crore. Waxaa dhahdaa 280 crore waa acceptable, waa lacagta ugu macquulsan. 20 crore waxaa ka badan qolyaha ee producer figureska ah, qolyaha kalena ayagana waxay ka badan yihiin 10 crore, waa meesha ugu macquulsan. Marka weligeedna shabakadana soo xigan jirna markay noqoto arrimaha Koonfur Hindi, gaar ahaan dhanka Telugu, ayaga ugu macquulsan. 280 crore oo Kalkii dibad iyo dal uu soo xareeyay, lacagtan 146 crore oo kamid ah kusoo aaday qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Marka horena Prabhas filimkiisa waxaa laga rabay dib inuu usoo celiyo 372 crore. Almost waxay ka dhigan tahay marka 225 crore bar ayaa u dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, ama targetkiisa wuxuu yahay, saaxiibayaal, in uu gaaro 700 ilaa 750 crore, sidaasuu hit ku noqon karaa Kalkii. Haddii la Dhaho share ahaan maalin koowaad qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 96 karoor, asigoo soo xareeyay 183 karoor. Maalinkii labaadna filimkan wuxuu keenay, saaxiibada qiimaha badan, 96 karoor bar ayuu dibad iyo dal soo xareeyay. 50 karoor share ayaa laga helay meeshaas soo maraya. Marka filimkan waxaan ugu macquulsan xog ahaan lasoo xigan karo waa shabakada T2B oo haddaan eegeyna. Dhinaca kale haddaan fiirino shabakada Box Office India, waxay ku dhawaaqeen filimka Chandu Champion in uu flop yahay. Munjya waxay dhaheen waa hit dhammaystiran. Labadan filim dabcan waxaa dharbaax xoogan ku dhuftay filimka Kalki oo toddobaadkan tiyaatarada in badan kala wareegay. Chandu Champion Kartik Aaryan hogaamiye ka ah, Kabir Khan wuxuu ka yahay director. Toddobaadkiisii labaadna filimkan wuxuu keenay 18 karoor bar. Waa lacag la aqbali kara, laakiin waxay leeyihin toddobaadka koowaad uu liitay iyo toddobaadka saddexaad oo 90% iyo ka badan shaleemooyinka laga dejiyo waxay ka dhigan tahay filimkan meelo u socdo ma leh. Hubanti ahaana duufaanta Kalki ayaa qaaday. Hadda filimkan wuxuu maraa 54 karoor 2 toddobaad kusoo xareeyay. Haddii uu sii qaraabta 60 karoor cimri ahaantiis ma dhaafi karo, waana filim 120 karoor marka ugu yarta lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka si rasmiya Box Office India ugu dhawaaqeen in Chandu Champion uu flop uu yahay. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Munjya haddii aan soo qaadan, asigana waxay dhaheen waa hit dhammaystiran, laakiin inuu blockbuster noqdo waxaa u diiday dhaheen filimka Kalki oo duufaantiis ee kacday. Haddaba Munjya cimri ahaantiis wuxuu ku istaagay hadda ganacsigiisa uu maraya 90 karoor. Waxay leen ugu badnaan 95 karoor uu keeni doonaa, 100 karoor ka gaabinaa, laakiin big difference ma ahan. Waxay dhaheen waa biggest hit oo 2024 la sameeyo. Shaydaan asaa ka hit weyn markii loo fiiriyo budgetka la geliyey iyo macaashka xadaafka badan laga helay filimkan horror comedy-ga cabsidii shactirada isku jira. Marka waxay leeyihiin Kalki labadan filimba saameyn ku yeeshay, midna wuxuu u diiday 100 karoor inuu gaaro, midna wuxuu u diiday inuu sii socdo. Chandu Champion lagu dhawaaqay inuu flop yahay. Waa filimada ugu dambeeya Bollywoodka ee masraxa sarnay oo Prabhas awood uu ka qabsaday. Hadda waxaa bilaaba, saaxiib yaal, dood xoogan oo dadka shacabweynaha xitaa microphone la dhex maraya markii la fiirsho koonfur iyo sidoo kale waqooyiga. Dadka filimada ka faladana mawduucan ay banaanka soo dhigeen oo ku aadan Prabhas Salaar 2 ha iska joojiyo, Kalki 2 ha hormariyo, Kalki part 2. Sababta waxaa le responsiga markii la fiiriyo qeybta waqooyiga Hindiya kaliya ma ahan, Tamil Nadu sidoo kale si waaligu kaga gadmaa, Karnataka, Kerala, xoogaa Andhra Pradesh iyo Telangana, Telugu waxay ku liitaamaane. Haddii loo fiiriyo Salaarna siduu ah, waxaa le Telugu kama liidan doono. Marka opinion pollska dadka waxay leeyihiin aragtida guud Kalki Prabhas ha hormariyo halkii uu Salaar 2 sameyn lahaa. Sababta waxaa la fiirinaa xiisaha iyo saameynta waxaa badan oo tafaafulka Kalki uu wataa badan. Marka Kalki 2 ayay dadka waxay leeyihiin Prabhas la imaado haddii awoodiisa inuu sii xoojiyo uu rabo. Laakiin ani markaan tayda ka hadlo, kolley Salaara filin ahaan nadiif ah, Salaar 2 waa ku haysanaa in lasoo hormariyo. Marka ja hadda buuqa lagu furraa Prashanth Neel, asigana waxaan ka warqabnaa directorkaas inuu Dragon xooga saarayo oo NTR hogaamiye ka yahay oo September duubis uu bilaabay. Prabhas waxaa le marka Spirit xitaa ha bilaabine, Kalki 2 ku xijiyeen abkii tafaaful dadka jecel si ay u arkaan Vijay Deverakonda doorka uu qaadanayo, ee Dulquer Salmaan doorka uu qaadanayo, sheekada Kamal Haasan wax badan oo qarsan, Prabhas awoodiisa lasii ballaaranayo, sheeko kale uu leeyahay Deepika oo sheeko kale. Naga Ashwin wuxuu dhahay part 2 iska daa, xitaa part 3 aan sameyn karaa. Marka kolley hadda sheekadaasa bilaabatay. Idinkana commentigiina ka dhiibta in Prabhas dabcan lagu xoojinaya aragti ahaan inuu sameeyo Kalki 2 halka uu Salaar 2 bilaabi lahay. Ani laakiin waa kasoo horjeedaa, tayada waxay tahay, saaxiibayaal, in Salaar 2 uu sameeyo. Dhinaca kale ninkii Fahad Faasil lagu dhagan yahay film lagu magacaabo Painkiller ayuu soo wadaa oo isbitaal lagu duubayo. Waxaa la xaqiijiyay hadda dhankaas iyo booliska gobolka Kerala iyo sidoo kale xarunta Kochi in dacwad la gaarsiiyo oo Fahad Faasil filimkan producerka iyo companies la dacweeyay. Waxaa lagu haystaa filimka isbitaalo waa lagu duubi karaa, laakiin goobta emergency-ga ayaa filimka lagu duubaya. Saasay tahay waxaa dhacay dad bukaan oo xaalad critical ku jiraan oo emergency ah in loo diiday in loo gudbiyo emergency oo la dhahay u kaadiya meesha, Fahad Faasil tiimkiisa filimku duubaya. Hadda qof oo xaalad emergency ku jira, nolol iyo geeri u dhexeeya, isbitaal imaad, adeegii loo qaban lahaa meesha emergency lagu adeegi lahay haddii la dhahayba looma geli karo, u kaadi, film duubisa socoto, meesha ceeb badana ka dhacday. Hindi badana isku sheegeen, booliska lagu dacweeyey. Haddana waxaa le marka Fahad Faasil tiimkiisa baaritaan lagu sameyn, hadday kusoo baxdo waxaa laga yaabaa in la ganaaxo oo lacag culus laga qaado. Sidoo kale, saaxib yaal, sheekada waxay noqotaa laisku camiro. Rajinikanth oo jeestola asagana wuxuu leeyahay filimka waa daawada Kalki, innaba caadi ma Prabhas waxa uu jile Naga Ashwin sheekada uu la imaaday tafaafulkii hadda caadi nogala gadoyaa. Xalayta waxaan soo qaadanay Yash filimka amaanaya, waxaan sidoo kale soo qaadanay odagii wana Rajamouli filimka amaanay. Haddana Jestola wuxuu leeyahay markii aan daawada Kalki anaa yaabay futuristic waxay wuxuu dhahay oo qayaaliga ku jira sida loo sameeyay, tafaafulkooda way wataan Kalki. Marka waxaa muuqata koonfur Hindi oo idilb waa garab istaagay. Ilaa hadda lama hayo qof caan oo celebrity ah.
Oo Bollywood kasoo jeeda ama waqooyiga oo ammaanaya filimka lagu magacaabo Kalki. Sababta ugu weyn lama yaqaan, kaga gaabsan, laakiin Koonfur Hindi kii ugu weynaa jeestoole iyo kii ugu yaraab waxaa muuqato rocking staryaasha kulligoodba inay garab taageen ama ay ka hadlayaan ammaanta filimka Kalki usoo jeedana. Kalki 20 Kalki 2898 AD waxaa laga wadaa Kalki 2898 la jooga, xilligii mustaqbalka casriga laga wada sheeka ahaan iyo tafaafulkii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay jeestoole siduu u sameeyey Naga Ashwin innaba caalima. Waxaan dhihi lahaa waa biggest movie of the year and best movie, waa filimka ugu wanaagsan, filimkan ugu weyn sanadkan aad daawada. Marka odaga baraha bulshada kusoo amaan, weliba wuxuu dhahay speechless uu dhahay mudana waa jeestoole. Markuu filimka amaanay, Naga Ashwin usoo jawaab, wuxuu dhahay mudana waa hadli uu dhahay marba hadda adiga soo ammaantuu dheh waa duceysanna caadi isugu camara Hindida. Rajinikanth marka hore wuxuu dhahay waxaan daawada Kalki, what an epic movie. Kan wuxuu dhahay film taariikh waa dhahay. Lokesh Kanagaraj wuxuu dhahay fanka Hindiya sida filimada u sameeyaan different level gaarsiisay. Dhammaan wuxuu dhahay saaxiibada filimka sameeyaan si qalbi wanaag ku dhahan ayaan dabcan ugu hambaliyaan oo ka dhawaajiyay. Marka jeestoolaha marka hore Naga Ashwin ka waale, asna wuxuuba soo dhahay mudana waa hadli haddaa adigana ammaantuu dhahay duca nooma dhinuu leeyahay. Sidoo kale waxaa shakhsiyaadka ammaanay waxaa qaybka Sandeep Reddy Vanga, Nagarjuna iyo kuwo kaloo badan. Koonfur Hindi oo idil waa isugu tageen filimka Kalki si ay u ammaanaan, halka Bollywoodka ay ka aamusan yihiin, taasoo xitaa ceeb ku ereer fanka Hindiya sida la fahmi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkan odaga lagu magacaabo Govinda Namdev, filmo badan kasoo muuqday. Odagan waxaan ku daawanay so many movies, laakiin hadda wuxuu ka hadlay xasuuso hore ku aadan la shaqeynta SRK iyo sidoo kale Salman Khan farqiga u dhexeeya. Wuxuu dhahay Salman Khan waa cagsiga Shah Rukh Khan. Kadib wuxuu sharxay Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay Govinda Namdev odagan lagu magacaabo filmo badan sameeyey, Shah Rukh Khan mashaariic badan la sameeyey. Tusaale ahaan oo kale wuxuu soo qaatay filimkii caanka Phir Bhi Dil Hai Hindustani oo sanadii 2000 soo wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa subaxdii shaqadiisu u bilaabay inuu habeenka joojiyo, isla habeenka haddana wuxuu ku leeyahay saq dhex intuu soo kaco 2 AM, 8 saac habeenimo kale shaqadan bilaabina, maadaama producerada uu qeybkay. Wuxuu dhahay ma daalo shaqada uu kula qabanaa. Subaxda alisay xilli waxaa dhacday asoo 8 saac habeenimo shaqana la galay inuu jinaa intuu aado shoot dabcan ka qayb qaatay bandhig laga rabo event, kasoo laabtay isla maalinka xigta wuxuu dhahay duubista amba qaada. Marka Shah Rukh Khan wuxuu dhahay workaholic haddii la sheego, qof shaqo ku waalanbo, sifo waxaa lagu safayn karaa uu dhahay sida uu Shah Rukh Khan u dhaqmayo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay hadduu rabo sigaarkiisa iska caba, laakiin wuxuu dhahay qof dabcan wuxuu dhahay shaqada ku waalan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa shakhsi jecel dadka inuu wareysto, axwaashooda la sheekeysto, la kaftamo, cuntada meel kula cuno. Wuxuu dhahay marka SRK waa bilcagsiga Salman Khan. Salman Khan oo sharxay wuxuu dhahay Salman Khan waxaan la sameeyay filmo kala duwan, gaar ahaan wuxuu soo qaatay filimkii Wanted. Ma ahan uu dhahay sida Shah Rukh Khan oo kaleeto crewga iyo castiga, wuxuu dhahay shaqaalaha guud lama falgalo. Kaliya waxaa laga yaabaa ka dhawaaji inuu ku salaamo ama uu sheeko caruurnimadiis kaga sheekeeyo ama waxyaabihii aabihiis uu u sheegay waxaas inuu ku sheego, laakiin wuxuu dhahay ma ahan uu ka dhawaajiyay sida Shah Rukh Khan oo kale qof axwaashaada wareysanayo, saaxiib kula noqonayo, tiimka la cunteenayo, qofka siduu xaaladiista weydiinayo, waxa kugu soo kordha ogaanayo. Marka wuxuu dhahay Shah Rukh Khan dhanka shaqada ku fiican uu ka dhawaajiy iyo galgalka markay noqoto dadka in la wareysto, axwaashooda laga warqabo. Just Salman Khan wuxuu dhahay shaqada kaala dhexeysa kaliya diiradda saara, hal iyo laba kelmad inuu kuuma dhaafsiinayo ka dhawaajiyey. Caadiyan markii la fiiriyo way ka muuqataa dabciyan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ee farqiga u dhexeeyo in Salman Khan xoogaa qof xirxiran uu egyahay, SRK na qof furfuran uu yahay, xitaa markii awardska la joogo iyo kaftanada uu Shah Rukh Khan sameeyo. Marka Govinda Namdev wax laga warqabo ayuu banaanka soo dhigo uu sii iftiimiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiib yaal, markii aan eegno actorka lagu magacaabo Gurmeet Choudhary oo musalaad ku caanbaxay, markan wuxuu soo wadaa film hogaamiye uu ka yahay oo RAW agent uu ku matala lagu magacaabo Commander Karan Saxena, kaasoo laga daawan doono internetka sida shaaca laga qaaday. Wuxuuna ku matalaa door saameyn badan. Actorkan wuxuu sheegay doorkan uu matala inuu yahay kiisii ugu saameyn badnaa. Markii laga soo tago Gurmeet Choudhary, waxaa ku weeliyay Iqbal Khan iyo shakhsiyaad kaleeto. Mashruucan dhowaan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Marka ninkan inuu iska galo OTT-ga u fiican maadaama musalaad ku fiican yahay, filmo kala duwan oo shaleemo uu sameeyo u socon waasa. Marka ninka lagu magacaabo Gurmeet Choudhary projectiga lagu magacaabo Commander Karan Saxena uu soo wadaa, goosgooska laga soo bandhigay qof kasta amaanay. Sidoo kaleetana available wuxuu noqon doonaa oo weekendiga la daawan doonaa nagu soo foolle 8-da July ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar sida hadda shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa markii aan eegno wararka ugu dambeeyay qeybka shactiroolaha caanka ee lagu magacaabo Ali ayaa sheegay inuu siyaasadda iska daayay kadib markii fashil badan uu kala kulmay. Ninkan reer Telugu ee xisbigiisa xitaa fashila ku dhacay doorashadii ugu dambeysay waa lagu guuleystay 2019 uu markuu raas ku guuleystay 2019, laakiin doorashada hadda ugu dambeysay wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii jabay. Kadib wuxuu dhahay hadda waxaan usoo jeesanaa filimada, doorasho dambe liguma uu ka dhawaajiyay Ali sida uu shaaca ka qaadatan iyo yaraantiisa filimada jiri jiray, wuxuuna ka mid yahay shactirolayaasha kuwooda Telugu ugu saameynta badan. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.